Run ahaantii, shacabka magaalada Laasacaanood way ka go-an tahay Faysal Cabdi Bootaan inaan gacanta SNM haddii xataa heshiis la galo aan lagu wareejinin. Cid soo dhoweynaysaba malahaba. Hawaa la gowrici, lug baan goyn lahaa, gacan baan goynaya, il baan goynaya, ha la toogto dhagarqabay. Waxaa weeye Faysal Cabdi Bootaan xabsiga yuusan kusii jirin, annaga noo dhiiba. Haweenkiibaaba waxay leeyihiin midiyo noogu dhiiba, midiyo, midiyo noo dhiiba, aan jarjarne bay leeyihiin midiyo. Dareenka shacabka iyo sidoo kaleeto xukunka uu ninkaa dhagarqabaha Faysal Cabdi Bootaan uu mudan yahay in la marsiiyo iyo dalabkooda ayaan halkan ku dul istaagayna. Waxaa dhinaca kale iyadana 24-kii saac ee ugu dambeeyey warbaahinta afka taliska Muuse Bixi ay tabinaysaa Faysal Cabdi Bootaan in la dilay oo uusan noolayn. Mar weliba markay bil joogaan way soo cusboonaysiiyaan, Laanqayrta Cas bay soo marsiiyaan. Dhinka waa la dilay, waa la toogtay, noo soo warraba, nooga soo qaada video, waa mar horaa la dilay, huwanti way gowraceen. 24-kii saac ee ugu dambeeyey warbaahintoodu sidaasi ayay ku sheekaynaysay oo Faysal Cabdi Bootaan waa la dilay oo habeen horaa lala baxay, oo intii lala baxay baa la gowracay oo hilibkiisii xataa way jarjareen bay ku sheekaynaya. Iyadana waxaa ka jira waan dul istaagaynaa, jawaab baana siinaynaa. Xogta Faysal Cabdi Bootaanna iyadoo dhammaystiran baan halkan idinkula wadaagayaa. Dhinaca kaleeto, xalayto ciidamadii Etoobiya waxay dileen laba wiil oo askar ah oo ka tirsanaa ciidamada booliska ee Somaliland, waxayna ku dileen deegaan ku yaalla xadka Etoobiya iyo xadka Somaliland oo lagu magacaabo Qool Buule. Tuulada la yidhahdo Qool Buule waa meel xuduuda. Dhinacana Etoobiya waxay ku leeyihiin keelaa bay u yaallaa, dhinacana Somaliland buu keelaa u yaallaa. Keelaa hadaad garanaysa, aad dina garanayni, waxa weeye meesha askartu ay istaagtay, xadhigga lagu xidhay, dadka lagu baaro, checkpoint wey. Marka dhinacana Etoobiya u yaallaa, dhinacana Somaliland buu u yaallaa. Waa tuulo yar oo xadbeenaadka kala qaybisa weeye. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayayna xisaabsan tahay. Ciidamo Itoobiyana ayaana joogay oo isku dhafa weliba, ciidamo Etoobiya iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda deegaanka Soomaalida ayaa joogay oo halkaasi ku sugnaa. Laba wiil oo ciidamada booliska Somaliland ka tirsan oo mid lagu magacaabo Ismaaciil Xasan Budur lagu magacaabo, ka kalena magaciisa aan la xaqiijinin bay halkaa xalay ku dileen. Xiisad xoogan baa halkaasi ka taagan. Waxaan maqli jiray labadii khiyaamo ku heshiiso dhab bay u colowdaa. Dhab khiyaama hadday labadiina aad laba aad ku heshiisaan, dhab ayaad u coloobaysaan, weligiina iskuma soo noqonaysaan. Etoobiya way bilowday dilkeedii iyo kufsigeedii iyo wixii lagu yaqaanay. Laba gabdhood oo godobiirsena way kufsadeen oo ciidamada Itoobiyaanka kufsado, iyadana kiiskeeda waa taagan yahay, habeen horey laakiin taasi dhacday. Xiisad adag baa halkaa ka taagan, waa midda koowaad. Dhinaca kale, degmada Owbare 24-kii saaca ugu dambeeyey waxaa soo gaadhay ciidamo lagu qiyaasay in ay kor u dhaafi karaan 10,000 oo askari, waana ciidamada Etoobiya ay doonayso inay ku qabsato badda, waxaa weeye Lughaya ay doonayso inay ku qabsato weeye. Weli ma aysa soo gudbin oo xuduudda ma aysa soo gaadhin, micnaha ma aysa soo goynin oo xuduudda waxa weye Soomaaliya uma aysa soo gelin, laakiin Owbaraa saldhigyo looga sameeyey, halkaasay soo gaadheen oo diyaar garowgooda ay ka wadaan. Iyadana waa dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, la wadaaga asxaabta, fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, shacabka magaalada Laasacaanood meel adag bay ka maraysaa, meel adag. Dil iyo dagaal iyo gowrac iyo way soo dhaaftay xaaladdu. Waxay leeyihiin oo ay dalbanayaan oy maamulka ka dalbanayaan Faysal Cabdi Bootaan inaan maxkamadba la geyninba, maxkamad inaan la geynin. Dhagarqabihii guutada 12aad ee ciidamadii Somaliland, ninkii magaalada Laasacaanood BM-ka 9-ka bilood la dhacayay, maatida laayay ee xasuuqay ee magaalada dumiyey, ninkaasi waxaa la yidhi xukun maxkamadeed kagama qanci karnaba, xabsina kagama qanci karnee, banaanka noogu soo saara aan gowracne. Mid wuxuu leeyahay anigu dhegtaan maalin goosan lahaa, maalin lugtaan goyn lahaa, maalin gacan baan goyn lahaa, maalin afkaan jari lahaa. Dee diinta islaamkaba ma ogole, diinta islaamkaan ogolayne, laakiin waa meesha ay ka taagan tahay iyo dhagarqabahaas dhibaatada uu u geystay iyo dhibkii iyo xanuunka uu marsiiyey ayay horta ka turjumaysaa. Shacabkii magaalada Laasacaanood Aragtidooda sidaas ayay ula muuqataaye, adiga idaawanaya, adiguna sidee kula muuqataa? Commentiga nagula wadaag. Aniga waxay ila muuqataa ninkaasi inaan la dilin oo la daadaawado, oo sidii fiyooradii la daadaawado, kolba xabsi la geeyo oo la jijiido, la bahdilo, waxa weye cabulada galleyda la siiyo oo aan la siinin xataa bariis iyo baastiya hilibtoona aan la siinin, biyaha maalintii hal mar la cabsiiyo, silac waxa weeye lagu hayo oo weligii sidaa loo haya. Anigu ila qumane, adigay daawanaya, adiguna maxaa kula quman? Ninkaasi kolley meel fiican lagu sii dayn maayo oo ma rabno in la sii daayo, sababtoo ah haddii xataa heshiis la gala, ninkaasi in la sii daayo ma qabno, sababtoo ah ninkaasi waa dhagar qabe, waa dhigislaan qabe, waa waxa weye waa khiyaanoole, waa nin maati iyo caruur 9 bilood si kibir ah Fircoon oo kale weeye ula dhacayay, waxa weeye madaafiic weeye. Marka ninkaasi sii dayn ayadu warkeed ma jire. Adigay daawanaya, adigu maxaa kula qubanta? Dabcan waad nala wadaagi doontaa aragtidaada iyo sida ay kula muuqato. Dhanka kale, ciidamada Etoobiya wixii lagu yaqaanay bay bilaabeen, wixii lagu yaqaanay ayay bilaabeen. Wixii lagu yaqaanay waxaa weeye markay meel soo galaan inay gabdhaha yaryar iyo haweenka iyo falaad xumeeyaan oo ay kufsadaan oo dadka dilaan, oo waxa weeye nin askariya xataa aysan dhaafin, oo ay dhahaan midkaynaga soo horjeeda iyo midkaynala socdo waa Soomaaliya, kurka ka go, kurka ka go. Waxaan maqli jiray markay ONLF-ta ay soo dagaalaan baa waxaa la dhihi nimankii maleeshiyaadka ee Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida, markay yaa raaci dhinaca Itoobiyaanka ka safnaa, markay raacaan oo dagaal wada galaan ayaa dhinaca waxa weeye ONLF wixii laga dilay ama jabhaddii xoreynta Ogaaday iyo wixii laga dilay iyo kuwii itixaadkaba wixii laga dilay iyo wixii iyaga kuwii la socday laga dilay ayaa waxaa la dhihi: "Soomaalida meeqaa ka dhimatay?" Arbaa la dhihi dhinacan maleeshiyaadka intaabaa ka dhimatay, dhinacan kale ee waxa weye jabhaddana intaasaa ka dhimatay, isku daro meeqaa ka dhimatay buu dhihi. Marka shufto waa shuftee, kulli waa wada shuftee, isku dar. Waa kuwii isaga la socday, iyaga kuwii la socday garabka u ahaa wey. Shufto waa shufte e isku daroo meeqaa ka dhimatay. Hadda maanta Etoobiya inay sidaa yeelayso waxaan anagu horey u ogeyn weeye, waxaan anagu cashir ka qaadanay weeye, waxaan waaye arag u ahayn weeye, waxaan ka digaynay baa maanta Somaliland haysta. Sababtoo ah iyagu Somaliland waxay moodayaan inay garab iyo gaashaan u noqonayaan Etoobiyaan, laakiin garab iyo gaashaan kuu noqon mahayaane. Ka adiga kaa dhinta iyo ka Soomaalida kale ka dhinta iyo ka duulaanka ku soo ah isku mid bay iyaga u yihiin, isku mid ayay ayaga u yihiin. Taasi waa taasoo waxa weye waa Etoobiya wax lagu yaqaano. Waxa weye waa maamaadii ahayd "Hebelow ayadeed maxaad ku taqaanay? Indhali dadcunibay ku darsatay." Etoobiya wixii lagu yaqaanay kufsi iyo dilin baa lagu yaqaanay, asxaan kale laguma aqaanin, asxaan kale laguma aqaanin. Muuse Bixi lacagun bayna dhaafsaday, laakiin isagu waa xogogaal, wuu yaqaanaa Etoobiya, wuu yaqaanaa, si fiican buu u yaqaanaa, laakiin isagu lacagtaas iyo xoogaa dhuuniga ayuu dhaafsado. Intaasaa isagu wax weyn u ah, intaasaa wax weyn u ah. Shacabka Somaliland baan u sheegaya. Xalayta tuulada Qool Buule waxaa lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ah oo magacooda horey idiisoo sheegay. Mid ka mid a Ismaaciil Xasan Budul baa yaa mid lagu magacaabaa, midka kaleeto magaciisa weli layma soo sheegin. Labadaasi wiil, laba nin oo dhalinyaro ah, da'yar ah, waa labada nin ee garabkayda saaran eed aragtaan, ee midna diriiska qaba, midna aan diriiska qabin. Labadaasi wiil nin Oromaa dilay. Meesha uu ku dilayna waa deegaan Soomaaliyeed, waa tuulada Qool Buulla wey, deegaan Soomaaliyeed wey. Somaliland baa xukunto, xadhigeeda iyo calankeedu ku xidhan yahay. Laba wiil buu dhag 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 intuu kasii yiridaa ka baxay. Ilaa hadda wax loo hayo oo ay kasoo wareegatay dhowr iyo toban saacadood, cid loo soo qabtay oo loo hayo ma jiro, cid loo soo qabtay oo loo hayo ma jiro. Habeen horena laba gabdhood oo Godobiirsay kufsadeen oo ay falaad xumeeyeen, iyadana cid loo soo qabtay ma jiro. Marka waxaad ogaanaysaan Etoobiya markaayna lahayn war ka daaya, war ka daaya, war waa cadowga Soomaaliyeed, war cidna asxaan u samayn mahayaan, war gabadhaada asxaan uma samayn doonaan, war ka daaya markaan lahayn, waxaad lahaydeen badda waxa weeye aan kiraysanay baa laga xun yahay, qadha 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 qadha. Kuwa dhuuni qaatayaalo Muuse Bixi waxa weye xoogaha shaxaadka intaa shaxaadka ka qaata ayay lahaayeen, oo rag waaweyn oo haddana waayo badan usoo joogay. War waxa walaalkaa ku dhacay ayaa lagu qoos qaataayoo cashir laga qaataa. War waxaan annagaa og, annagaa ogaadeena, annagaa Oromo dhaqankeeda garanayna, annagaa Xabashi ujeedkeeda garanayna, annagaa isku dabcigooda garanayna oo aqoon u leh. War waxaan wax la soo dhawaysta ma aha, wax la soo dhawaysto ma aha. Yuhuudday kasii daran yihin, Yuhuudday kasii daran yihin. Sidaa hadda inagu bilaabatay baana layniin layn maalin walba. Waad arki doontaane toddobaadkan shan baa la dilay, afar baa la dilay, lix baa la dilay, 10 baa la dilay. Haddaad maqli weydaan, aniga waxa weye warkaan idhi been weeye. Waad arki doontaan shacabka Somalilandow, waad arki doontaan. Anu la hadli maayo xukuumaddaas fashilantay ee waktigeedu dhammaaday Muuse Bixi u hogaamiye lama hadlayo. Waxaan la hadlayo waa shacabka Somaliland weye waxaan la hadlayo.
Taasina waa taasoo xalay dilkaasi saasuu u dhacay. Nin Oroma Etoobiyaana ciidanka ka tirsan ayaa xabad dhag dhag ka siiyey labadaasi wiilba, halkaas ayayna ku dhinteen oo nafta lama aysan dhuldhicinba. Maanta ayaana lagu aasayaa tuuladaasi Qool Buule lagu aasayaa. Teeshin adag baana halkaasi ka taagan, shacabku si adag ayay uga hor imaadeen oo way gadoodsan yihiin. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan ku dul istaagi doonaa, hadduu eebayd ma inugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto, in ka badan 10,000 oo askari ciidamo lagu qiyaasay ayaa dhowr iyo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey soo gaadhay degmada Owbarre oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Saldhigyo waaweyn bay Etoobiya markii horeba halkaa ku lahayd, halkaasaa lagu soo daadguraynayaa. Ujeeddada ciidamadaasi waxaa weeye in ay kala caydhiyaan oo shacabka waxaa weeye badda Lughaya, degmada Lughaya ee xeebta Etoobiya badda laga gataya iyo ilaa iyo Saylac ay isku ballaadhiyaan oo shacabkaasi ay kala fiijiyaan oo ay xabad u adeegsadaan oo laayaan oo la xanuujiyo shacabkaas sidii lagu kala eryi lahaa ayaa ciidamadaasi halkaasi loogu soo daadguraynayaa. Labadii maalin oo ugu dambeeyey dhinaca Muuse Biixina ciidamo badan buu geeyey degmada Saylac ayuu geeyey oo halkaas ay iyagana ku sugan yihiin. Ciidamadii maalmihii hore markaa Muuse Bixi uu halkaasi geeyey ayay kuwan soo daba joogaan. Waxaa la rabaa marka inay kuwan xaggan kasoo galaan Owbare, kuwana ay xaggan waxaa weye kaga sii ballaadhiyaan shacabka. Wixii madaxa saa u qaadaba sujuudda laga toogto oo dhulkii Etoobiya lagu wareejinayey sidaasi lagu qabto. Markay ciidamadu qabtaan ayaana heshiiska ugu dambeeya Muuse Bixi uu markaa saxiixaya. Asbuucyada soo socdaa la rabaa in la dhammaystiro gebigeedaba. Etoobiya hadda ma aysan soo gudbin saacadda aynala hadlayo. Ow Bare oo la hadlay saakaarunimadii maysan soo gudbin oo hadda ciidan soo gudbay oo usoo gudbay, waxaweye kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya oo dhinaca Soomaaliya usoo gudbay hadda lama sheegin. Laakiin ciidamadii ugu badnaa iyo tiknikadii ugu badnayd baa halkaasi lagu diyaariyey oo ay ugu talagaleen in ay dhulkaasi maalmaha soo socda ay la wareegaan shacabka. Marka waxa weye Samaroon iyo Ciise ee dhulkaasi degan waxaan leehay hubka qaata, isdiyaariya, maalmaha soo socda dagaal baa dhacaya, waa la isku halaagsami doonaa, naf badan oo hadda joogtaa gu'i doonto. Waxaa loo baahan yahay in dhulkiina iyo nafti iyo dhiiggiina iyo diintiina aad u hurtaan ood Xabashida iska celisaan. Xabashida iyo Muuse Bixina waa isku mid wey, isku mid wey, waa kaafir iyo kaafir kalkaal wey, waa dhaalim iyo dhaalim kalkaal wey. Marka labadooda isku si waa in loo dilo weye. Ciidamada uu soo daadguraynaya ee isaga ka amar qaata iyo kuwa Abiye ka amar qaata isku mid weye, isku mid. In la dilo oo waxaa weeye la toogto oo la iska celiyo diinta ayaa inoo banaynaysa. Dhulka innagaa iska leh, waa layna fasahadin rabaa, dhulkeennibaa xoog lagu qaadan rabaa, diinteennaa duulaan lagu yahay, dhaqankeennaa duulaan lagu yahay, waxa weeye Ilaahay hantidii uu ina siiyey baa duulaan lagu yahay. Waa inaa iska celisaan weye oo iska celina wey, waa inaa iska celina weye insha Allahu tacaala. Waxba tari maayaan oo Xabashi waa lays yaqaanaa, farahana haddii laysa saaro cidda carari doonta ee guban doonta waa la garanayaa. Eritrea oo 3 milyan ay iska celin waayeen, Eritrea oo 3 milyan ka yar ayay iska celin waayeen oo laba gobol weli ka haysata, laba gobol bay weli ka haysataa. Waxba marka Tigree oo 6 milyan ka yar oo weliba kala qaybsan oo la qaxiyey oo maxaa weye maatidoodii waxoo dhan la qaxiyey ayay waxa weye Oromo iyo Xabashi iska celin waayeen oo wixii ka raacay aada ogsoonaydeen. Maanta marka Tigreena lama socoto, shucuubta koonfureed lama socoto, waxa weye shacabka dowladda deegaanka Soomaalida lama socdaan oo inaga garab inoo yihiin oo dhulkeenay difaacanayaan iyo baddeenay difaacanayaan. Waxa marka waxa weeye socday hadda is ordaya ugu badan waa Oromiya Axmaaro weeye ee dhulkan annagaa lahayn iyo Saylac annagaa lahayn iyo boqortooyadanaa joogi jirta iyo le ee ordaysa iyagaa weye. Kuwaana waan isgaranaynaa waxay qabanayaan ma lehe. Ha la diyaar garoobo, guntiga niil ha layskaga dhigo, dhalinyaradu xeryaha iska diiwaangeliyaan, hoosta ha iska ballansadaan, jabhad jabhad iyo boqol boqol iyo laba laba boqol ha isku raacaan, ha laga hortago nimankaa intaysan soo gudbin. Markii la iskululeeyo dagaalku uu xuduudda ka bilowdo adoon baddaadi la soo gaadhin oo halkaasi laysku helo, Etoobiya waa la yaqaanaa, dib bay u laabanaysaa, dib ayay u laabanaysaa. Waabaa ku baryaya dhacda markii laga geliyo dhiigooda la daadiy, waabaa baryaya. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacala dhalinyaradu ha isdiyaariso, dhalinyarada ha isdiyaariso. Guuliya goboniba ayaana idin rajaynaya. Muuse Bixiyo Abiy Axmedna fashil ka maanta haysta ka ku dhici doono ee ka raaci doono dagaalkaas soo socdo ayaa ka weynaan doona insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Guuliya goboniba ayaan leen.